Ma ahan wax fudud in dusha laga xifdiyo afarta rubac ee kitaabka Minhaajka. Waa 20 arday oo ka mid ah Jamaacatu Sheikh Daa'uud Culusow oo safar dheer u soo galay xifdiga kitaabka Minhaaju Daalibiin ee caanka ka ah guud ahaan geyga Soomaalida, uuna alifay Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh.
Oo kitaabkii Minhaaju Taalibiin lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala afartiisii rubac min bidaayatihi ilaa nihaayatihi can dahri alqalb ka xifdiyey, weli cumrigayga kama aanan qeyb gelin.
Jamaacatu Sheikh Daa'uud Culusow gudaheeda ayaa waxaa caado ka ah in ardayga lagu waajib yeelo markii uu soo gaaro kitaabka Minhaajka inuu xifdiyo rubaca koowaad ee cibaadada, ayadoona loo khiyaar geliyo ardaygii u gudbaya saddexda rubac ee dhiman. Waxayna ardaydani ka mid yihiin xerta ay u suura gashay inay xifdiyaan guud ahaan afarta rubac ee kitaabka Minhaajka, ayagoona nasiib u yeeshay inay casharkii ugu dambeeyey uga baxaan shiikha caalimka ah ee Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, oo ay garbihiisa fadhiyaan qaar ka mid a mashaayikhda hoggaanka u ah Jamaacatu Sheikh Daa'uud Culusow.
كتاب أمهات الأولاد: إذا أحبل أمته فولدت حيا أو ميتا أو ما تجب فيه قرة عتقت بموت السيد أو أمة غيره بنكاح فالولد رقيق ولا تصير أم ولد إذا ملكها.
كتاب أمهات الأولاد: إذا أحبل أمته فولدت حيا أو ميتا أو ما تجب فيه قرة اعتقد بموت السيد أو أمة غيره بنكاح فالولد رقيق.
Dhagaysiga casharka kadib waxaa majliska ka jeediyey kalimaad qaali ah oo isugu jiray dardaaran iyo duco Sheekh Cusmaan Xidig, Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, ayadoona dabadeed Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Yalaxow oo ah shiikhii xifdisiiyey ardayda kitaabka uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dadaalka maanta mirihiisa la guranayo.
Aniga shakhsiyan waxay ii tahay farxad gaara, maxaa yeelay jalse intan oo dalabo ah, dalabatulcilmi, oo lasoo bandhigayo oo kitaabkii Minhaaju Taalibiin lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala afartiisii rubac min bidaayatihi ilaa nihaayatihi can dahri alqalb ka xifdiyey, weli cumrigayga kama aanan qeyb gelin. Cumrigayga intaan adduunyada joogay kama aanan qeyb gelin. Waxaana u malaynaa in sidaas oo kale dadku ay wada yihiin, waa rajaynaa, maxaa yeele cadad intan la eg oo kitaabkii Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, waxaan is leeyahay waa taariikh ku cusub Soomaaliya intay jirtay. Aniga xasba cilmi inta anigu aan ogahay, waa taariikh ku cusub Soomaaliya kitaabkii Minhaaju Taalibiin lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala cadad dalabo ah intan oo kale ay mar xifdisay. Waana miro ka mida juhuudda sheekheenna Sheekh Cismaan Xidig uu ku bixinayo dalkeenna iyo diinteenna iyo ummaddeenna inuu u khidmeeyo.
Jamaacada ilaa qiyaamo kuwa qurux ku gaara iyo khilaaf la'aan Allah ka dhigo. Cumrigeena Allah dheereeyo, cibaadadeenna Allah badiyo, deeq xalaala Allah idin siiyo, kuwa cilmiga ay bartaan ku camal fala, siday loo bara khalqi badan u bara Allah idinka dhigo.
Waxa uu taam noqday xifdigii maarata rubcii ugu horreeyey bisha Rajab oo isla sanadkaas 1441-dii bisha Rajab. Shacbaan iyo Ramadaan qaybihiisa hore waxaa loo diyaarihayay sidii loo maarata looga qaybgeli lahay musaabaqadii rubcaas. Markii oo musaabaqadii la galay ayaa shiikhayna wuxuu yidhi minhaajka inaan rubcaas lagu simin, afartiisa rubac la xifdiyo ayaan rabaa. Bishii fasaxaa la galay, kabacdi haddii fasaxii laga soo laabtay ayaa waxaa la gudagalay rubuci beeca. Waxau isagana rubuca labaad oo beeca uu gabagaboobay bishii Muxaram isla maarata sanadkaasi Dilxija ayuu maaratay uu soo gabagaboobay.
Qaybihii dambe ee kulanka ayaa Sheekh Cusmaan Xidig waxa uu ardayda gacantiisa ku guddoonsiiyey shahaadooyin caddayn u ah xifdigooda, waxaana xusid mudan in ardayda bishii Ramadaan oo aynu soo dhaafnay isla hoyga shiikha ay ku kamileen subaca afarta qayb ee Minhaajka muddo 4 maalmood ah.
والثلث فرض أم ليس لميتها ولد ولا ولد ابن ولا اثنان من الإخوة والأخوات وفرض اثنين.
من ولد الأم وقد يفرد للجد مع الإخوة.
والسدس فرض سبعة أب جد لميتهما ولد أو ولد ابن، وأم لميتها ولد أو ولد ابن أو اثنان من إخوة وأخوات وجدة ولبنت ابن
مع بنت صلب ولأخت أو أخوات لأب مع أخت لأبوين ولواحد من ولد الأم.
فصل. الأب والابن والزوج لا يحجبهم أحد، وابن الابن لا يحجبه إلا الابن أو ابن ابن أقرب منه، والجد
لا يحجبه إلا متوسط بينه وبين الميت، والأب لأبوين يحجبها الأب والابن وابن الابن.
ولأب يحجبه هؤلاء وأخ لأبوين، ولأم يحجبه أب وجد وولد وولد ابن وابن الأخ لأبوين يحجبه
ستة.
أب وجد وابن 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 يحجب هؤلاء وابن عم لأبوين.
يحجب هؤلاء وابن أخ لأب، ولأب يحجب هؤلاء، وعم لأبوين، وابن عم لأبوين يحجب هؤلاء، وعم
لأب ولأب يحجب هؤلاء وابن عم لأبوين.
عصبة النسب والبنت والأم والزوجة لا يحجبن، وبنت الابن يحجبها ابن أو بنتها.
لا لم يكن
Qaar ka mid ah ardaydii xifdisay kitaabka ayaan la hadalnay, ayagoona muujiyey dareenkooda ku aadan in afarta rubac ee minhaajka ay soo gebagabeeyaan sida ay u arkaan.
Waxa aan halkan ka marinayaa afar tuduc oo maanso ah oo ay xamaasadda iyo farxadda iga keentay. Waxayna leedahay: Muddo dheer rajaan soo sidaan muuqa ku hayaaye, muddo dheer rajaan soo sidaan muuqa ku hayaaye, 4 sano minhaajkan wadniyo maalin iyo leelba oo aan muciinsanay, Ilaah ducana soo miisnay, maqsadkeennu waa kii ahaa maanta oo kale eh, macbuudow ammaaniyo adaa yeeshay mahadoo dhan.
Waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ina waafajiyey xifdinta afarta rubac ee minhaajka ah ee noona soo dhameeyey maanta. Waxaan maanta joognaa xaafadda Sheekh Ismail Xidig oo nagula guddoonsiiyey shahaadadii caddaynaya inaan afarta rubac ee minhaajka aan xafidnay. Marka waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa mahad iskale culummadeena nagu soo dadaashay juhdiga iyo waqtiga nagu soo bixisay.
Ilaah mahad u sugnaatay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan xifdiyo minhaajka afartiisa rubac. Waxaan u mahadceliyaa mashaa'ikhdeydii, waalidiinteyda dhammaanteed. Waxaa kaloo maanta farxad ah in meeshaan nagula guddoonsiiyey maanta shahaado sharaf, taas uuna guddoonsiiyey sheeqeyna jaliilka Sheekh Cusmaan Xidig.
Waxaan ka mid ahay ardayda xifdisay Minhaaju Daalibiin. Awalan waxaa mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala oo noo fududeeyey xifdinta Minhaaju Daalibiin. Thaaniyan waxaa mahad u sugnaatay culummadayni oo nala garab taagnaayeen dadaal iyo juhdi iyo ducaa intaba.
Cumar Kaartaye, Annasiixatu Diiniya, Muqdisho.